Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn. Xuseen Caydiid su-aal ayaa la weydiiyey isagoo marti ku ahaa Twitter Space. Su-aasha la weydiiyeyna way cuslayd. Waxaa su-aashaasi weydiisay haweeney Soomaaliyeed ku qotanta Soomaali hadday isi soo dishay raggii hore Caydiid iyo Maxamed Siyaad Barre iyo marka hadda macnihii laga gudbo, maanta dalka meesha uu yaallo Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, idinka kaalintee ka qaadan karaysaan? Maxaa ka qaban kartaan si wixii qaldan loo qabto, dalka loo badbaadiyey ee dadka? Sidaasaa la weydiiyey Xuseen Caydiid. Jawaabta uu dhiibaya bal aanu dhegaysanno insha Allahu tacaala.
Convergence ugu muhiimsan waa runtaa, sax waaye. Monte Convergence waxaa weeye saddex nin iyo hal nin oo ra-iisul wasaare ahaan jiray ayaa programkan soo dhisay. Marka hore Ismaaciil Mugeele iyo waxaa la rabaa Biixi iyo ninka la yidhahda Xasan Sheekh oo dagaal saddexdaba iclaamiyeen, iyo Rooble oo dagaalka aan ka qabanay oo Badbaado Qaran gadaal ka fadhiday. Waxaa la rabaa in dagaal marka hore see ku timid Xasan Sheekh, suu ku yimid, marka soo Farmaajo ku yimid, see factionadii hubka looga dhigay, meeqay ku qaadatay Qaahiro ilaa halkan waar. Oday walba madaxweynaan rabaa uu yidhi. Ani waa horaaba iska dhigaba, 96-dii iska dhigay, haddana waa ka gaabsanaya. Maxaa yeele problem maaha madaxweyne, waa laga dhigay, waa laga dhigay, waa laga dhigay, waa laga dhigay. Adduunka waxay leeyihin qarash dambe kuma bixinin, waa bixinaa 2004 December. Hadda Museveni u socdaa oo isagana shal loo sheego yiri qarxiyada kugu bilowday, adig naftigaada meel xunaa maraysa. Marka Africa oo dhan baa hadda dabada loo rogay. Marka walaalay, waxaan rabnaa annaga inaan isxallino. Marka dhibkii horoo noogu dhac saa isku xallin karnaa. Waxa weeye maanta Ismaaciil Geela sitiisa haysataa, Biixi tiisa haysataa, Xasan Sheekhna mid kasii daranaa haysataa isaga. Marka waxaa weeye isaga meelaaba u helaynaabo ninaan ka adkaa raggii hore ka haratay isaga Injineer Cabdu, ragga gobolka Banaadir ani Cali Mahdi nala dhisiyo, odayaashii waagii guddoomiyaha Qaahir aan isku ururinaan suubin karaa, laakiin talada Soomaaliya iskale, ma fahamti? Weligeen ba annaga reecidid waxaan Soomaalinimaan ka shaqeynayna, qabiil hoose ma fahmayn, mana kusoo korin. Marka waddankaana problem qabiil oo dacayd ku dhegan iyo ganacsato dhulkii dowladda gadana oo dowladda la dagaalaya, lacag badan yeeshay oo adduunka o dhan ay ku suubsan. See lagu xaliyey? Marka buwaagta in la fiiriyo wa taariikhda, sidee Qur-aanka, aayadaha Qur-aanka ka hadlaya, tadkirada tirada badan oo tafsiirka Qur-aanka iyo Nabi Maxamed wuu soo maray dhibkan. Muslimnaan nahay, marka teena inaan isxallina waa. Marka kow aan u laabano cilmi naafica iyo isku darsano cilmi science-ka iyo recordkan ka buuxa Nomadic aan ku wada hadalnay. Record badan ayaa yaala Nomadic. Ani joint waa maalin dhowra lagu soo diray, laakiin waa fiiriyey, waa arkay. Waxa weeye waa well prepared waay, waa advisors kulligood wada noqon karaan dadka ku jira Nomadic. Marka waxaa la rabaa halkii marka waa noo yaala. Waxa weye aniga waxaa igu diraysiin madaxda inaan u yeera iraada, haye Xasanow, adiga programkaada ama hadda kaa hor istaagna may, ama hadda waxaa rabta suubisaa, hadda xabadka ma ku haysaa, abtiyaashaa ma joogtaa? Abtiyaashii waa mee, waa soo saaxayeen. Xawaadle tu runta u sheega hadalka waxaa la rabaa runta in laga sheego. Xawaadle waa urursiin macal ugaaskooda, dhib badanay soo mareen, ma ka yeelayaan, ma garata, wax oo qalad ah runtana waa u sheegayaan. Xasan anna markaan is aragno weli sida loo doorto is arag saas yeeshee. Waxaa weeye ballan anagoo lahaa hadda soo baxay dibadda waa u taga, waa sixinaa, meel dheer ma jiro isaga. Nin aan saaxiibnaa oo isla soo shaqayn, wuuna fahansiyaa problemka inuusan xallin karin asaga. Nin maxaa layihahdaa la qaban karo waa, laakiin barnaamijii uu soo siixay madaxweyne waa imaam. Waa maanta Xasan ma ula hadlayno nin Hawiye ahaan, nin civil society ah, nin aqoon-yahan ah ma ula hadlayno. Waxaan ula hadlaynaa imaamkii waddanka inuu yahay. Imaamnimadaada sharafkaada waa kula sixaynaa, wax qaabkaana wax u halaysan yihin. Ma sixi karo Dhuusamareeb iyo Qoorqoor, ma sixi karo Deniyo maqan. Ma waxaan dhan Deni inuu maanta Dubay tago oo Taiwan aado oo aado Cumaan, iska wareego waddankii dagaal ka socdo, suurtagal maa. Puntland qayb weynay ka tahay operationka oo nimankan lagu wado, ma fahamtay? Waad ogtihiin. Marka waxaa la rabaa ninkan afar xidiglaan waa la hadlaynaa oo fadhiyo marinka ah, ragga Kuwait aan isla qabano kamid yahay oo runta loo sheegaya. Maraykanka Biden naftigiisa warqada loo qoraa, waxaa la sug geedasaan maaha. Isagaa hadda madaxweyne ah ilaa doorasho oo ay ku jiraan Maraykanka sanadka ugu dambeeya awood ma laha, waa ogtaa madaxweyne Maraykanka. Waxaa le ayaga way sheegeen, laakiin waxay ku fiican yihiin way sheegeen dhibka meeshuu ka jiro, dadka lala dagaalamaa iyo dadka Xasan waa loo sheegay. 19-kan qofoodna problemka dowladdaada ay ku jirta. Cabdiqaan sidoo kale 19 nin waa wax labooya Soomaaliya, ganacsatiya isku jiro waaye, siyaasiyiin way labooyaan. 19-kaas Cabdiqaasina loo dhiibay faray, 19-kii Ismaaciil Mugelo fadhiya loo dhiibay Jabuuti markii ugu horreysay Xasan Sheekh tagay. Annaga marka hadda detail ma aadeyno, waxa uga gaabsada isagaa og, madaxweyne isagaa imaama, shareecada ma jibinayno. Hadduu fiican yahay, hadduu xun yahay, isaga dowlad xun dowlad la'aanay ka dhaantaa. Isagaan la shaqaynayna 2006.
Waxaan rabnaa nimanka u dhib badanna familkiisa waa meesha ay haystaan oo qurunsadeen oo aad u haystaan waa dhulka xeebta, waa xeebley, waa ma dagaalami karaan. Soomaalida kalaa la rabaa inay xoreyso. Runta in la sheegaa la rabaa mogta reexeebeedka ma dhisna ciidanka qaranka ma dhisna. Marka waxaa la rabaa dadka haysto ciidanka inay garab siiyaan laga rabaa. Ma garatay? Oo reer Beledweyne ka mid yihiin, oo reer Mudug ka mid yihiin, oo reer Puntland ka mid yihiin, oo reer Baydhabo ka mid yihiin. Ciidamada lixdin koowaad ma dagaal tegin. In lasoo wado waa ay dagaal qayb qaataan si wada jira. Laakiin yaa wey saraakiishaa maqan. Marka waa yar yihiin nimanka 40 sano ciidan ma soo noqon. Ninka operationka loo dhiibaa 40 years inuu field commander yahay waa. Haddana field commanderka inuu asaga awoodda haysto waa maaha madaxweynaha ma soo dhexgalay, weligeen ma soo dhexgelin ciidan. Ma garata? Hadaa madaxweyne ahaa iyo haddaa dibadda prime minister ahaa, waxaa iskale saraakiisha oo ayagaa fariisanaayo. Aniga waa dhegeysanaa wixii oo logistica iga baahan yihiin iyo tala aan siinaa. Aniga si opinionkaygaan bixinaa kaartada marka la dejinayo waxaan ka aqaan. In markaasaa la ururinaa wixii lagu faatixaysto operationka chief militariga iskale iyo guddigiisa oo maxaa la yidhaha militariga. Marka maba u taala madaxweyne iyo nin siyaasi iyo wasiirba inuu frontiga tago. Wasiir arrimaha gudaha, wasaaraddu waaba kala jaban tahay, wasaarad beenaa wa Etoobiya kala jibisa, waad ogtihiin. Wasaaraddan aniga ugu dambeeyey, waxaa iga dambeeyey garaa laho ninka la yidhaahdo Gacmo Dheer. Waa isku xirantaha booliiska iyo degmooyinka waa isleeyihin. Cabdullahi Ciisa soo qabtay, Zoba soo qabtay, Cabdisax Xuseen soo qabtay. Wasaarad muhiim waa, way kala jaban tahay. Tradition waxaa loo dhiibay qaybta booliiska, amni been ah la suubiyey, dastuurka kuma taalo. Soomaaliya meesha ka jaban tahay waan ku dhahay structureka dhamaa qaldan. Job descriptionka Nairobi iyo job description 60-kaa lagu laabtay, 78 qodob, 60-kii aan dastuurka ku laabanay oo dastuurka kumeel gaarka TFG. Si fududaa hawsha u socotay. Weligiisba Cabdullahi Yusuf nama soo dhexgelin, waan dhegeysan jirnay, reportkan siin jirnay bas golaha national security. Aniga, Cabdullahi Ismaaciil, ninka la yihahdo Geedi, saraakiishaa xukunta meesha.
Waayahay, codka aad dhegaysateen waa Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, hogaamiyihii hore ee Salbalaar, ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed. Afkiisii erayo fara badan ayaa laga faa'iidi karaa haddaad u fiirsatid isla markaana aad dhegaysatid. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii in adduunyada tale ay siisay loo sheegay dadka hoostiisa ku jira in uu ma arkaysa ka takhalluso, haddii kale waxba aanay u shaqaynaynin, uu diiday, fashilkana meeshaasi uu kaga yimaaday. Xuseen marka wax uu sheegayo mararka qaar macnihii waxbuu ka dhawaajiyaa dhab ah, mararka qaarna wuu ka badbadiyaa, marna waxbuu inkiraa. Laakiin qodobka uu leeyahay ma arkayse Maraykanka iyo kulli way u sheegeen, warniyow sheekada sidaan maan 19-kan qofood ee dalka qasaysaa, liiskoodu waa kan, qabqabo ka saar meesha, waa runtii. Sidoo kale Cabdiqaasim Salaad Xasan liisaa loo gudbiyey, laakiin yaa watay Cabdiqaasim? Liiskaasi markuu fulin waayey waa tii 500-tii la riday, waa tii Albarakaadna xataa markii dambe Maraykanka cunuqabatayn doono, waad ogtihiin. Inahaasi markaa isu geysid, markaa joornaalista caan ah oo Jabuuti ka soo jeeda, marar fara badan SMC marti ku noqday, Xareed ay dhahaan, ee ku nool qaaradda Yurub, hadalkii uu dhihi jiray, sirtii uu Soomaali u sheegi jiray, casharada adag aanay fahmi karin ayaa xaqiiqo noqonaysa. Marka macnihii meeshaan in qowlaysato ay haysato, marka qowlaysatadaasi qofkii ka hor yimaada in laga takhalusayo, qofkii raaca in ma arkaysa macnihii la shaqaysanayo uu ka badbaadayo, laakiin dal iyo dad iyo diin iyo dunyo aan loo danaynaynin. Qowlaysatadaasna Geela ayaa madaxweyne u ah. Carabaa ku jirta, Afrikaanaa ku jira, caddaanaa ku jira, madoowaa ku jira. Waxaana ka fahmi kartaa Nairobi hadda niman Sahan Group fadhiya. Isla markii Farmaajo meesha uu ka baxay way la dagaalayeen Soomaan Geele iyo iyaga. Waxaa weye sirdoonkaa la keenay. Marka qowlaysatada macnihii inay gacanta dalka Soomaaliya ku haysaad ka fahmi kartaa, argixisada iyo kulli ay isla shaqaystaan. Xuseen Caydiid hadalkiisi intaasaa laga fahmi karaa. Xuseen Caydiid sidoo kale waxaa laga fahmi karaa, waxaa kaleetoo laga fahmi karaa Xuseen Caydiid sida uu leeyahay beesha Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay inaysan isxorayn karin, ay tahay Soomaali inay usoo gurmado ay xorayso. Waa in ay ma arkaysa soo baxaan Majeerteen, waa inay soo baxaan Habargidir, waa inay soo baxaan Digil iyo Mirifle, kulli waa in ma arkaysa isugu tagaan. Dadka xeebtan degan waa dad dhib badan sida uu afka ka leeyahay, waa dad ma arkaysa aan diyaarsanayn, waa dad aan dagaalami karin, waa in dad la xoreeya u baahan oo ku yidhi Xuseen Caydiid hadalkiisi kolley anugu macnihii waxba kuma daraayo, isagaa afkiis ka yidhi. Marka qodobka keliya la qaadan kara waxaa weeye, aniga ma arkayse macnihii aan ka fahmay, aan iscafinno, dalkan aan badbaadsanno. Xasan Sheekh Maxamuudna shaqadan ma qaban karuu yidhi, he cannot. Wuu og yahay, waana loo sheegay, wuuba kuu caddeeyeyba, haddii sidaas aadan yeelin shaqadan ma qaban kartid, saasaa lagu dhahayuu yidhi, international communitygaa ku yidhi. Marka annaga Soomaali ahaan wuxuu yidhi inaan iscafinno oo runta aan u noolaano oo ma arkayse macnihii dalkeenna aan macnihii badbaadsanno, aan tala guud aan isugu imaanno, qabali aan iska dayno ayaana anfacaysuu yidhi, dastuurka iyo sharcigana uu shaqeeyo. Ismaaciil Cumar Geelena waa lagu socdaa buu yidhi, maadaama waddamadii Faransiiska uu hogaaminayey ama uu gumaystay oo dhan gacanta ku hayay ay ma arkayse ku laba qarxeen. Yoweri Museveni nafsadiisii jabhada qaraxyada macnihii waxaan ka wadaa yacni fawda ku bilaabatay, yacni waddamadii ugu deganaa oo dhan hadda macnihii xaajadoodu waa hadhahadha oo xididaystay. Marka dalkan wuxuu yidhi Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Badbaado qashin ayaa meesha dhigay, waatan hadda uu kuleeyahay Xuseen Caydiid. Marka qodobka aan ka qaatay ani waxaa weeye, Soomaaliya wixiina kala gaaray wayna kala gaadheen, aan iscafino, hore aan u socno, wax fiican waay. Xuseenow, arrintaas aaday u fiican tahay, laakiin dhibaatadii macnihii aad geysateen adinka haddaad Habargidir tihiin, siiba Digil iyo Mirifle aad u geysateen, weli way taallaa, welina macnihii isbaaradii Shabeellada Hoose way taallaa. Taa iyadana dadkiin inaad ka saadhaan, isla markaana gogol aad dhigtaan oo raalligarayn aad dhiibtaan, ha la iscafiyo aad dhahdaan, wax wanaagsan waay. Marka sidaas aan leeyahay waa xaqiiq. Waxaa weeye qofka haddii aad xaqullaahi xaqunaas waay, haddii aad ka gashid xaqunaas waxaa la rabaa iyo cafi qofka inaad tiraadid aad ku dhiiran kartid. Intaasi ayaan kusoo koobaynaa Xuseen Caydiid hadalkiisii labaad ee ma arkaysa su-aal la weydiiyey ee ahayd maxaa idinka talaa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo dalka federaalka Soomaaliya ay ku nool yihiin Dirta iyo Daaroodka, Digil iyo Miriflaha, Hawiyaha iyo Danwadaag, Mayga iyo Maxaaga, magaca siman. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya laysma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan idin leenahay walaalayaal, liibaana adduun iyo aakhiraba, firdowsa.